Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa weeye dee golaha baarlamaanka oo ansixiye mooyaane oo xilka qaadista gacan u taaga mooyaane, aayarun kama tegiyo meeshii. Ku jira hoggaanada waxaa ka mid ah taliya xigeenkii ciidanka asluubta loo magacaabay, Xasan Cali Dheere, raggii booliiska sameeyey ee mushaharkooda iyo waxyaalahaas oo dhan la qoray buu ka mid ahaa saraakiisha. Yuusuf Caataa ka mid ahaa isaguna hoggaanka dadkii ku jiray oo iminka xeerlaalinta jooga. Cabdi Xaaji Nuur oo hoggaanka ku jira hadeer ayaa ka mid ah raggii asaaska booliiska. Ninka booliiska isagoo qac qac iyo qubiyo qac iyo waxba samayn ayuu dadkii u dejinayaa. Uu aayar, ma garanaysaa, psychological baa lagu leeyahay, qabooji qofka, maxaad wadaa leh, aayar isagoo qoslaya, adigoo qoslaya inaad qofka xidhaa marmarka qaar lagaa doonaya. Waa casharo badan oo booliisku baahanya oo waqtiyada qaar dadkaan dee falal argagixisaa ma aan waxba dhibaataynayn nabadda, waxaa la doonaya inay u xidhaan si qabow oo taxadar leh oo psychological leh. Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku kala duwan tahay? Adduunyadu had iyo jeer way falanqaysaa, waxaana loo falanqeeyaa ama loo kala dhigaa laba qaybood. Somaliland 34 sannadood bay dowlad ahayd. Muddo dheer bay waxay soo dhisanayeen inay dastuurkii sameeyaan, inay golihii guurtida dhisaan, inay golihii wakiilada dhisaan, inay baarlamaan gooniya sameeyaan, in lacag gooniya dalku yeesho. Askartiina imika dhalinyaro fara badan baa ku jirta ciidanka. Waxay aaminsan yihiin inay qoriga qofka kusoo toojargareeyaan, inay qofka qoriga ku qabtaan, inay dadkanna waxaabad moodaaba dad badan inay ku barogaraamsan tahay inay ka dagaalameen qorigii iyo askartii saqda dhexe dadka usoo daadinaysay ee xaafadaha baadhaysay.
Markaa soo jeedintaa ka timaada, dhinaca wanaagsan bay leeyihiin booliisku yaa ku tallaabsadeen, bal dhinaca wanaagsanna ka sheeg.
Markii aan ku xidhnaa xarunta CID da ayaa sheekada ugu qosolka badan, nin baa lasoo xidhay. Ninkaa mee xidhnaabaa waraysi baa laga qaaday oo wuxuu joogay halka xafiisyada ee lagu wareysanayo, taliyihiina halkaasoo kale u taagnaa. Nin wax dilay baa hadda loo sheegay, maasaa qoladii booliisku markiiba usoo sheegeen in ninkii la hayo oo gaadhi lagu qabtay. Suu yidhi labada lugood iyo labada gacmoodba katiinad kaga soo jabiya oo soo qaada. Markiiba qofka dilka geysta Hargeysa waa lasoo xidhay. Dee kiiskii dhalinyaradii unbaa inagu raagay oo kaasina waa kii koowaadee noociisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waxa uu dhowaan inoo sheegay in Disembar, bisha Disembar 12-keeda Somaliland la aqoonsanayo.
Imise wad?
Fara badan ayaa arrintaasi madaxweynaha kulamo ay la qaateen iyo arrimo fara badan ayaa lagu falanqeeyey oo sheekadaasi waxay noqotay sheeko madaxweynuhu uu ka badheeray oo aanu ka waabsan bay noqotay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo faalladeena CSTV oo aad kala socotaan aalaaba bogogeena kala duwan ee internetka. Hiiraan, soo dhowow. Waxaad ka warantaa maanta qodobkeena faallada warku waxa uu ku saabsan yahay.
Xamsow, barnaamijyo ku saabsan dhinaca arrimaha dibadda ee Somaliland, arrintaa sida weyn loo hadal hayo dalka Maraykanka oo Somaliland aqoonsanaya ayaa muddo dheer lagu celceliyey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waxa uu dhowaan inoo sheegay in Disembar, bisha Disembar 12-keeda Somaliland la aqoonsanayo.
Imise wad?
Fara badan ayaa arrintaasi madaxweynaha kulamo ay la qaateen iyo arrimo fara badan ayaa lagu falanqeeyey oo sheekadaasi waxay noqotay sheeko madaxweynuhu uu ka badheeray oo aanu ka waabsan bay noqotay. Markaa ictiraafka Somaliland loo hadalhayo oo kaabiga inagu soo haya waa bisha Disembar 12-keega. War weyn ayaa la saadaalinayaa, waa la hadalhayaa dhinacyo fara badan, faallooyinka dadweynaha, wararka xashashaqee ka imanaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ku saabsan, qurba joogga qaybo badan oo ka mid a, dad fara badan baa warkaa aada u hadalhaya. Laakiin waxaa dhex socda iyaduna siyaasadda arrimaha gudaha oo waxyaalo fara badan ay jiraan. Waxyaalo badan baa dowladda lagu dhaliilayaa. Wararkii ugu dambeeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyey soo baxayey, arrimo fara badan baa jira. Kuwaa gooni baynu ula kulmi, laakiin siyaasadda sida weyn loo hadalhayo Ee arrimaha dibadda waxaa laga saadaalinayaa arrin aada iyo aada u wanaagsan, taasoo loo sheegay culimada, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dadkii la kulmay madaxweynehoo dhan. Waxaa loo sheegay maca xisbiyada qaranka ku dar in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland isbeddel weyn kusoo wajahan yahay, kaasoo ku saabsan qorshe dowladda Maraykanku ay qalinka ku duugayso oo la xidhiidha arrimo Somaliland khuseeya. Waayahay, dhinaca kale, wafdi ka socda Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la filayaa inuu dhowaan Hargeysa yimaado, islamarkaana uu la kulmo xukuumadda, xisbiyada qaranka, qaybaha kale ee civil society-ga, qaybaha kale ee bulshada iyo arrimo fara badan. Marka waxaa ciidamada ayay si gaara ula kulmi doonaan, waxay la kulmayaan dadka siyaasadda ku lugta leh, aan xisbiyada iyagu ka tirsanayn ee madaxa bannaan leh, meelo fara badan. Haddaba maxaa Somaliland iminka sida weyn, yacni iminka Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku kala duwan tahay? Adduunyadu had iyo jeer way falanqaysaa, waxaana loo falanqeeyaa ama loo kala dhigaa laba qaybood. Somaliland 34 sannadood bay dowlad ahayd. Muddo dheer bay waxay soo dhisanayeen inay dastuurkii sameeyaan, inay golihii guurtida dhisaan, inay golihii wakiilada dhisaan, inay baarlamaan gooniya sameeyaan, in lacag gooniya dalku yeesho. Waxyaalo badan oo seeska loo soo dhigay oo arrimaha ku saabsan ayaa waxaa loo qiimeynayaa doorashooyinka qofka iyo codka ah oo ay Somaliland kaga duwan tahay dalal fara badan, taasoo dee iminka dhowr doorasho lagu soo doortay. Saddex madaxweyne ayaa doorashooyinka Daahir iyo Arrinkan madaxweynihii saddexaad baa soo bilaabay. Axmed Siilaanyo iyo isagaa tartamay, dabadeedna Daahir baa mar lagu doortay. Axmed, madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah yarxame, baa isna mar lagu doortay. Madaxweyne Muuse Biixi baa mar lagu doortay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro imika talada haya ayaa mar kale lagu doortay. Markaa nidaamka doorashooyinku laba golo baarlamaan baa lagu doortay, afar golo degaanna waa lagu soo doortay. Marka waa nidaam aan Soomaalida inteeda kale iyo dalalka deriska ee Afrikaanka intiisa badan aanay la wadaagin Somaliland. Sidaa daraaddeed taasi waa wax si gaara loo qiimeynayo, Somaliland lagu qiimeynayo, door wanaagsan lagu qiimeynayo. Iminka arrimaha siyaasadda marka la eego, laga soo bilaabay ilaa xilligii xukuumaddii Siilaanyo, waxaad moodaa in siyaasadda meelo badan laysu soo jilaafiyo, laysu soo marayo. Awal kuwaasi waynu ka madax banaanayno, Somaliland ma lahayn waxyaalaha siyaasadda loo soo dhuun raacayo. Dhowaan siyaasadda arrimaha gudaha markaad eegto, dhinaca garsoorka ayaa si weyn loo hadalhayey, taasoo laba shir iyo arrimo badan iyo waxyaalo dee wasiirka cadaaladdu warqadu soo saaray, xeer ilaalinta guud ku taageertay, guddoomiyaha maxkamadda sare diiday, muran fara badani ka dhacay, garyaqaano fara badani ka hadleen, dhinacyo kala duwan, aragti kala duwan loo qaatay, in lala kala safan yahayna aada moodo run ahaantii. Marka arrimaha sida weyn loo hadalhayay ka mid ahayd. Arrin kale oo dekeda Berbera ku saabsan baa jirtay oo iskaashatadii gaadiidka ee Tawfiiq lo odhan jiray, waxyaalihii ay qaadaysay arrin faragelina.
Towfiiq.
Taasina warkii ugu dambeeyey baa maanta ka soo baxay sida igu maqaalaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa joojiyey haba yaraatee tallaabadii arrintaa laga waday. Markaa golaha baarlamaanka ayaa dee iyadana lagu eedeynayey oo lalahaa iyagaa ka dambeeya iyo wasiirka gaadiidka Cismaan Afgaab, laakiin arrintaasi waa la gebagabeeyey. Go-aan adag baan madaxweynuhu ka qaatay sidaan warka ku haya maanta.
Waayahay Hiiraanow, wadamada aqoonsanaya Somaliland waxaa la sheegay in ku jiro waddanka Israa'iil, iyadana loo gudsiiyo waraaqo iyo codsiyo. Bal ka warran doorka ay leeyihiin waddamada loo gudbiye liiska.
Horta Israa'iil iyo Falastiin midna ka hadli mayno, laakiin waddanka ugu weyn ee rajadan dee Somaliland aqoonsigeedu waxa weeye mid ku salaysan qiimeynteeda, maaha aqoonsigii caalamiga ahaa ee dee masalan intaasoo dowladood ay ku dhawaaqayeen caynka caynka, laakiin maanta dee dunida Somaliland way qiimeysaa.
Dad fara badan baa is yidhaahdo waa nin Somaliland, haddana gaaladu waxaanay kaga masaajidada ka dhisan magaalada Hargeysa. Markay Hargeysa usoo hoydaan, 1000 masaajid baa laga eedaamayaa salaadii maqrib iyo tii cishaaye iyo tii duhur iyo tii subax. Markaa eedaankaasi sabca samaawaadka gelaya, markay diyaaradaha saaran yihiin way maqlaan. Marka ay Hargeysa yimaadaanna eedaanku wuu ka badan yahay magaalo kastoo ay tagaan, waayo magaalada Hargeysa 1000 masaajid waa magaalada keliya laga soo helayo 1000 masaajid oo mar qura wada eedaamaya. Mar saacadda eedaanku hadday doonaan waxoogaabaha kala dandambeeyaan, 1000 masaajid oo laga eedaamayo haddaanay kaba badnayn.
Waay.
Waayahay, calankan tawxiid kale ee ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, dalalkaa Sacuudiga mooyaane wadano fara badan oo Afrikaana baan lahayn, wadano badan oo islaama baan lahayn, wadano badan oo adduunkaa baan lahayn. Waa mucjiso rabbaaniya oo Somaliland ay kaga duwan tahay dalal badan. Waayo marka la eego kelmaddaasi tawxiidka calanka ku qoran wuxuu xambaarsan yahay nuxurkiisu siduu yahay, dee wax ka weyn oo adduunka la barbar dhigi karaa
Haba yaraatee ma jirto.
Dee Ilaahay nina malaayiin doolar ma siisan karo. Waxaa la wax lagu qiimeyn karaa Ilaahay waa kii adduunkan ba iska lahaa wey ee isagu dambaabay dadkiina abuurtay, culimada fuqahada.
Waaye, usoo gal mawduuca qodobkeena, ictiraafka wadamada aqoonsanaya Somaliland la filayo, wadamadee uga cadcad?
Maraykanka ayaa kow ka ah. Xildhibaanka ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee Ted Cruz waxa uu sheegay, waa ninkaasi wuxuu xaqiijiyey ictiraafka Somaliland. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeeyey Somaliland, wuxuu ka mid yahay dadka dhagax dhigay ama bud dhigay arrimaha uu ku dhawaaqi doono Trump.
Waaye. Waaye.
Wafdigaasi ka socda Koongareeska Maraykanka inuu soo raacaa laga yaabaa.
Hiiraanow.
Somaliland horta imika marxalad ay dhinaca arrimaha dibadda ka xoobsiibatay ayay joogtaa, laakiin arrimo fara badan oo dhinaca gudaha weli xukuumaddan cusub oo dee joogtay muddo sanadba ka yar, 10 bilood baa imika u dhammaaday, ayaa waxaa kolley adigu arrimo fara badan oo la hadal hayaa way jiraan. Waxaan kugu celinayaa, Xamsow, siyaasaddii arrimaha gudaha aynu ka hadalnay marka hore ee dhinaca garsoorka aynu kusoo hadal qaadnay. Waqtiyo waxaa jiray xasaasiya, xisbigii waddanka haystee Kulmiye, xisbi adag oo dee barowle oo khad oo haliso oo cabsi weyn laga qabo, oo dee Madaxweyne Muuse Biixina adadaygiisiiyo wax lagu tirinayo ayuu ahaa. Waqtiyadii loo tartamayey shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xidhiidhiyey oo shirkaa guddoomiyey, isla markaana si fiican oo sharaf uu ku dhammaaday. Waa waxyaalaha eeg, maxkamadda sare waa meelaha keliya waddanka had iyo jeer dadka shakhsiyaadka, ma garanaysaa, meelaha laga qiimeeyo waddan ee lays yidhaahdo halkaa waxbaa laga qaribi karaa, maxkamadda sare iyo taliska guud ee ciidamada iyo waxaasoo laysku wada haddaad aragto, kolley waxa dareer baa daba socda, waxbaa jira kolley. Marka xisbiyada iyo xukuumadda iminka talada haysa, arrintaa maalmaha ugu dambeeyey xan badan baa jirtay, laakiin kulan madaxweynaha iyo ay wada yeesheen guddoomiyaha golaha guurtida, shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, kaana maalmihii ugu dambeeyey arrimaha la hadal ayuu ka mid ahaa.
Maxaa lagu soo saaray?
Dadku waxay leeyihin natiijo la-aan ku dhammaaday, laakiinse waa gacan uur ku jirto oo lama sheegi karo. Mar haddaan warbaahinta laga sheegin, ma odhan karno inuu natiijo la-aan.
Haddii aynu faallayno natiijo la-aantaas maxay noqon kartaa?
Waa iska hadal kolley dadweynuhunbaa sidaa isle, laakiin waxaa laga yaabaa in arrinta laga hadlay aanu madaxweynuhu ka jawaabin, oo mawduuca ah in dee xeer inay duqeeyaan hay-adihii garsoorka iyo fulintu, dee waxa weeye arrin adagoo awoodihii dowladdaas jeedaya.
Waaye.
Markaa yacni wixii tabasho ahayd ee meesha jirtay iyo goldalooladii ahayd baa laga yaabaa inaanu madaxweynuhu sidii ay u doonayeen aanu uga jawaabin. Sidaasunbaa ka gaabsashada iyo macna natiijo la-aantiisu taasay noqon kartaa.
Waayahay, maanta madaxweynaha
Imika guddoomiyaha maxkamadda sare xilka laga qaado, haddii caawa uu ka qaado Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Cali guddoomiyaha maxkamadda sare, Waxa weeye dee golaha baarlamaanka oo ansixiye mooyaane oo xilka qaadista gacan u taaga mooyaane, aayarun kama tegiyo meeshii. Laba jeer buu xaq u leeyahay. Haddii labada jeer ay kusoo celiyaan, muddo dambu haddana soo barsas garayn karaa, laakiin ma noqonayso in markaa un laga qaado. Mudduu sii maamulaya oo meeshii sii joogaya. Waa arrin aada u adag.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha kale ee dowladda maanta waxay ka qayb galeen 32 guuradii sano ee kasoo wareegtay xuska aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Ciidanka booliska Somaliland, bal haddaad biographies iyo taarikhdiisa nagu celiso, xilligii la aasaasay iyo doorarkii magaalada lagu shaqeynay.
Ciidanka booliska Somaliland waxaa lagu bilaabay 300 oo askari, waxaana aasaasay oo bilaabay ciidanka booliska. Horta aan ku xuso halkaa, aan xuso Xamse wey, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ag taagan yahay oo ay ka qayb galeen rag fara badan oo iyaguna mas-uuliyiina oo saraakiishii booliiska lagu bilaabay ay taagan yihiin, baa xus waxaa loo qabtay adigu imika 2 sano ka hor meesha markii dhismaha weyn la sameeyey booliiska ayay ka hadlayeen. Haba yaraatee may xusin saraakiishii booliiska aasaasay ee sameeyey ee seeska kasoo bilaabay, may xusin. Taasi qaranka waxay mar walba ku tahay lafjab in dadkii booliiska iyo nabadgelyada aasaasay in la sheego oo la xuso. Rag badan way dhinteen, Allah u naxariisto. Taliyihii ugu horreeyey booliiska Somaliland loo magacaabay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligii xukuumaddiisii bay ahayd. Waa maadaama xilligii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ay jireen oo keliya ciidankii nabadgelyada ee uu Jirif ka ahaa taliyaha, islamarkaana magaalada Hargeysa uu nabadda aada u dhigay. Meelo kalena waa laga sameeyey, Burco iyo ay kamid yihiin magaalooyinka waaweyn. Laakiin waa Cabdi Xirsi Ayaanle, soo ma?
Cabdi Saxardiid.
Cabdi Saxardiid Ayaanle.
Cabdi Dhibo.
Cabdi Dhibo ayuu ahaa taliyihii ugu horreeyey. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif ayaa ahaa taliye xigeenkii. Cabdidhibo Eritrea ayuu tegey, Axmed Saleebaan Daflo halkaa ugu tegey. Markaa waxaa ciidankii dhisay oo ka shaqeeyey Jirif baa ka shaqeeyey muddo dheer. Nin kale oo la odhan jiray taliye Belel ayaa isna ciidanka booliiska loo magacaabay mar. Cabdiqaadir baa taliye xigeen ka ahaayoo nin waktigii dagaaladii sokeeye dhismaha ciidanka si weyn uga soo qeyb qaatay. Markaa isaguna waxaa taliye ahaa Cabdi Suldaan Gurey, Suldaan Gurey Faaraxaa ayaa taliye ka noqday oo ciidanka asluubta markii dambe isna taliye ka noqday. Waxaa kaloo isaguna markaa taliye xigeen noqday Shiil, ina Shiil Cilmi Kabaal ayaa taliyaha ciidanka booliiska ahaa muddo dheer oo saraakiishii isagu booliisku ka mid ahaa.
Waayahay, haddii aad
Dheerna uu soo maamulay. Dhega Weyne ayaa jiray, Saqadhi Dubad baa jiray, Fadal baa jiray, Dabagalo isagana berigeeda ugu dambeysay la magacaabay. Adu saraakiil badan baa booliiska soo martay.
Iyo haddeero Cabdile.
Markaa Ragga booliiska ee iminka ku jira hogaanada waxaa ka mid ah taliya xigeenkii ciidanka asluubta loo magacaabay Xasan Cali Dheere, raggii booliiska sameeyey ee mushaharkooda iyo waxyaalahaasoo dhan la qoray buu ka mid ahaa saraakiisha. Yuusuf Caata ka mid ahaa isaguna hogaanka dadkii ku jiray oo iminka xeer ilaalinta jooga. Cabdi Xaaji Nuur oo hogaanka ku jira hadeer ayaa ka mid ah raggii asaaska booliiska bilaabay.
Waayahay, haddii
Fagare odaygii la odhan jiray ayaa isaguna ka mid ah.
Waayahay, haddii aad nagu haddii aad
Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir, ninkan qeybta haysta, muxuu ahaa, rag fara badan baa dee booliiska raggii asaaskii way joogaan.
lahaa
300-dii xitaa askari baa jooga oo ahaa bucoodii ay ku jireen, rag badan ay ka mid ahaayeen.
maanta nool Waayahay.
Oo raggii nabadgelyada Hargeysa asaasay baa ka mid ahaa oo mujaahidiinta SNM u badnaa iyaguna haye.
Bal waagii la sameeyey iyo marxaladda lagu sameeyey iyo
UNOSOM 2 bay haydo. Mushaarka askariga booliiska ah loo qoray wuxuu ahaa $125. $125 marka uu askarigu suuqa wax ka isticmaalo ama masalan magaalo kaleba uu la tago ee uu dheel wax ka cuno saddexda waqti, ee uu halkaa meelo kale macmiil wax ka yeesho, ee uu balwadiisa iyo kayfiyadiisa ka qaato, haddana baaqi fara badan baa usoo hadhayay. Waayo waddanku berigaa aada iyo aada iyo aada buu ladnaa.
125.
Arkayo Soomaalidu had iyo jeer hadday maanta malaayiin doolar hesho ama hadday wax walba helaan, Ma yidhaahdaan alxamdulilah, kelmadda keliya ka maqan waa taa.
Waaye marxaladda
Booliiska waktigii la aasaasay marxalad wanaagsan bay la kulmeen. Dagaallo sokeeyey la kulmeen. Waa ti airportka iyo meelaha dagaal ka dhacay, rag badan oo boliisana waa la qabtay, kuwo badan baa lagu laayay. Markii dambe maxaabiistii la isweydaarsaday ku jireen. Dee sooyaal dheer buu soo maray booliiska Somaliland.
Maanta waxaa loo dabaaldegayay 32 sano guuradii kasoo wareegtay. Bal ka waran maanta iyo dhismaha iyo heerka uu ku tallaabsaday booliiska Somaliland?
Booliisku dib habeyn badan buu u baahan yahay, in ciidamada ragga aqoonta leh jaamacadaha laga qorayo, in waxyaalo badan dib loogu noqdo, inay booliisku ay iska ilaaliyaan totally in qof kiis loo sameeyo. Waxyaalaha xaaraanta ka dhigayuu ka mid yahay. Waxyaalaha dadku inay dadku way wada jeclaan lahaayeen haddii booliisku waxyaalo badan oo iyaga laftigooda, masala xitaa haddii lagu abaabulo inay qolooyin soo qabtaan oo ay kiisas aanay lahayn u sameeyaan, inay nidaam cadaalad darraa ku maamulaan, inay si argagixisaa dadka u qabtaan. Booliiska qodobadiisu waa qodobo fara badan marka la dhigayo casharka leesankii caadigaa la qaato. Ninka booliiska isagoon qac qac iyo qubiyo qac iyo waxba samayn ayuu dadkii u dejinayaa. Uu aayar, ma garanaysaa, psychological baa lagu leeyahay, qabooji qofka, maxaad wadaa leh, aayar isagoo qoslaya, adigoo qoslaya inaad qofka xidhaa marmarka qaar lagaa doonaya. Waa casharo badan oo booliisku baahan yahay oo waqtiyada qaar dadkaan dee falal argagixisaa ma aan waxba dhibaataynayn nabadda, waxaa la doonaya inay u xidhaan si qabow oo taxadar leh oo psychological leh oo qofkii biniaadamka iyo xaaladiisa dejinayaan oo xiisadiisa dejinayaan, bal aynu soo eegno. Marka adigoo qoslaya iyo ninkii booliiskii oo qoslaya iyo ninkii aada waday ee muwaadinkaayoo qoslaya hadduu xidho, wax alla wax ku go-an ma jiro, dadku way ku qanci lahaayeen. Had iyo jeer dadku qafladda iyo qabqabta iyo qucda, askartiina imika dhalinyaro fara badan baa ku jirta ciidanka, waxay aaminsan yihiin inay qoriga qofka kusoo toojargareeyaan, inay qofka qoriga ku qabtaan, inay dadkanna waxaabad moodaaba dad badan inay ku barogaraamsan tahay inay ka dagaalameen qorigii iyo askartii saqda dhexe dadka usoo daadinaysay ee xaafadaha baadhaysay ee mushkiladda ku abuurtay dee dagaalada iyo magaranaysa kantarool walba taagnaa waqtigii dowladdii dee kacaanka ahayd. Dadku xor may ahayn, waa la dhegeysan jiray dadka, waa la soo weerari jiray, ciidan baa saqda dhexe guryaha u daadanayay, rasaas baa laga baadhayaa baa la lahaa, qoyskoo dhan baa banaanka la keeni jiray. Waxaasoo dhan ayaa dadkan in laga dagaalamay baa ku barogaraamsanoo maanta xorriyad bay dadku haystaan. Laakiin booliisku inay dee nabadgelyada adkeeyaan, inay meel walba istaagaan, inay si sharaf loo qurux loo dirayskooda iyagoo xidhan shacabkaa la shaqeeya ciidamada booliiska Somaliland waqtiyo badanna la shaqeynayay. Laakiin iyaguna waxa weeyaan wixii aan nabadgelyo darro wadin ee aan muwaadiniinta Somaliland ahayn inay argagixiso iyo qafqaf ku qabtaan waa looga baahan yahay, iyo tababarkooda iyo waxay u tababaran yihiin. Laakiin had iyo jeer dadka inay si psychological ula dhaqmaan.
Markaa soo jeedintaa ka timaada dhinaca wanaagsan bay leeyihiin booliisku yaa ku tallaabsadeen, bal dhinaca wanaagsanna ka sheeg.
Dee booliiska Somaliland nabad haddii maanta Hargeysa wax ka dhacaan, haddii irbadi ka shaqadho, waa booliiska keliya ee wadano fara badan oo deriska ah haddii caawa mobil Hargeysa lagu xado kuwa soo qabanaya booliiska Somaliland. Waxyaala dadka Ingiriiska ka yimid baa la yaabaa tallaabooyinkay qaadaan ee wanaagsan. Waxyaalo badan oo aan dalal badan oo adduunkaa ka jirin bay booliiska Somaliland waa magaalada keliya hadduu dil ka dhaco markiiba booliisku soo qabanayo. Waxa weeye meelo fara badan oy ka ammaanayay, meelo fara badan oy alert ka yihiin, meelo fara badan oon cadowga uga soo dhici karin, meelo fara badan oo booliisku markaaba imika hadduu qof dil geysto booliisku way hayaan labada lugood. Markii aan ku xidhnaa xarunta CID da ayaa sheekada ugu qosolka badan, nin baa lasoo xidhay. Ninkaa meel xidhnaabaa waraysi baa laga qaaday oo wuxuu joogay halka xafiisyada ee lagu wareysanayo, taliyihiina halkaasoo kale u taagnaa. Nin wax dilay baa hadda loo sheegay, maasaa qoladii booliisku markiiba usoo sheegeen in ninkii la hayo oo gaadhi lagu qabtay. Suu yidhi labada lugood iyo labada gacmoodba katiinad kaga soo jabiya oo soo qaada. Markiiba qofka dilka geysta Hargeysa waa lasoo xidhay. Dee kiiskii dhalinyaradii unbaa lagu raagay oo kaasina waa kii koowaadee noociisa ah. Muddo intaa leeg dilalka dhacayay qof kasta oo geystay oo booliiskaa soo qabta. Markaad u eegto arrimaha fara badan oo boolisku qabtaan, alert bay ku yihiin.
Laakiin waxaa wanaagsan inay iyaguna booliiska dib habeyn fara badan, inay arrimo fara badan iyo waxyaalo fara badan oo booliiska aan laga bedeli karin baa jira. Dadku siday yidhaahdaan had iyo jeer wixii loo diro deg deg bay usoo qabanayaan, laakiin waa inay tallaabooyin badan ku daraan oo dee wanaagsan oo dadkuna aada u soo jiita.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa u dambeeyey ee booliiska iyo 32 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan falanqayntan iyo falanqeymaha kale oo ka xiisa badan ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.